Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada dhammaantiin salaamtii meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa
Arrimaheena. Jimco wanaagsan, waa la dhan yahay maanta. Xaajiyo family.
Jimco wanaagsan.
Cabdullaahi waa kinaa. Arrimaheena is behind me, right?
Yeah, gadaal is fadhiyaa.
English lagu hadla ma jeclaa saas mo.
We are Somali man.
Yeah, Somali man. Okay, man og durusay.
Okay.
Ah, jimco wanaagsan, ma fiicantihiin? Xaaladiina bash bash barwaaqo wal nuuroyaa wal fresh yahay, saas ma Cabdullaahi? Ya.
Asxaabtiina dhammaan salaameyna. Anigana hadda idin salaama salaamatii dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtay. Maanta waa laga hormara Cabdullaahi asidaa geedka xoogeen waa xoogeen iga qaateen. Almuhim, waa la soo baxay galabta. Soo socnaa Cabdullaahi, meesha socon magaceed?
Meesha u soconaa, u soconaa.
Waxaan soconaa The Face Suites Hotel la dhaho. Cabdullaahi waa kana baabuurka soo waa dhaantiino dhaantadiisana ku socotaa. Dirgax. Asad waa kana maanta koofidii Sheekh Shariif soo qaatay.
Ah, Sheekh Shariif goofidiisa soo qaatay. Ah.
Laakiin idinka maanta jimcadu idinka muuqata, ana maba iga muuqata be. Koona khamiisas wataa, koona koofidas wataa, maasha Allah.
Jimco ku noqeyno.
Ah wallah beenta maanta jimcadii hadda lewa marka. Cabdullaahi waxaa isleeyahay jimcada had kadib la jimcay ku noqey, waa arkina insha Allah. Asad waa kana markas sawir iska qadqaada keliisa isa sawiraa yab. Cabdullaahi waa kana waa imaaday. Casri time, jimco wanaagsan iyo casriya la isku darsaday. Markaad waxaan rabnaa maaragtay meel oo kor ina aadno oo maaragtay rooftop ah. Marka waxaan rabnaa view meel ina kala kacsan. Hadda saa ujeedina Cabdullaahi waa kana, Asadna waa kana.
Waxay gutiyaane.
Wixii aan kaa rabno.
Aan waxaa ka rabaa.
Aan kaa rabnaa.
Waxay garaa waa garanaysiin, waa garanaysiin.
Viewgaana haystaa maanta intaasoo kornay. Taleefonka disfactbugo idinka waaya waa ii gadaysiin baan idin sheegay. Haddaba magaalada dhanaa hooste imaaday. Helicopter maa duweyso mise armeena duwo? Shake idin galaa shake. Aad meeshan viewgan yani waxay aad u qurux badan tahay weliba marka habeen ay tahay. Aad waxoogaa weli hadda qorax bay dhici rabtaa, waxyar kadib habeenay noqonaya insha Allah. Qaabkan aa ugu duway waxaa la dhahaa wide angle waaye. Normal haddaa ka dhigo saanuu noqonaa. Okay, haddii zooming la dhahana saanas noqonaa. Wax muuqaalkan kurkudh garoynayna waxa waaye telefonka Cabdullaahi waaye. Casrigii kadib intay naga soo tastay, intaa iska imaanay, waa soo kornay. Meeshaan rabnaa inaan ku dabaalano, laakiin hadda ma ahan, beri insha Allah. Asidaa maaragta video ka diyaarsan doono. Sidaas darteed asadaa dhe inaan ku dabaashaa rabaa. Qaybtaan ujeedin dabaash kadib aa loo imaadaa, waa lagu nastaa. Haddii kofe kofe iyo waxaas lagu cabaayo ama haddii joornaal lagu akhrisanayo, hadba qof si isaga uu isticmaalayo ku xiran tahay. Halkan ujeedidna waa viewgii maaragtay qayb ka mid ah magaalada. Meeshaan waxay ku taalaa meel centerka ay ku taalaa. Dhinac walba ujeesatid yani view qurux badan arkaysaa afarteeda gees.
Marka hadda dhinacaas kale aan tago, raggaan meesha isku sawiray aan agmaro. Viewgaan aan fiirinayna. Wow, viewgan waa qurux badan isagana. Hotelkan aa ujeedid waxaa la asnay Renaissance Hotel waaye. Hotelkan hadda kor aa imaaday, Adam Saalax show ku qabsanayay. Asad iyo saaxiibkiisa cusub waa kana laak, waa kaa ord saaxiibkaaga.
Kaale, kaale, kaale. Salaan, kaale. Kaale, kaale. Armeen, salaan, Armeen, Armeen.
Maxamed fani aa tahay. Maxamed ay, maxaa dhahaysaa asxaabta? Spiderman. Asad waa kanaa, waxaas boos garaa sii sawirno Instagramka. Asad taleefanka kaa fakanaynayaa.
Waa la cabsanaya.
Ya.
Maya, waa la cabsanaya, waa la cabsanaya.
Asad iyo Cabdullaahi Snapchat, Instagramka ay qurxiyooyin, anina YouTube-kan qurxiyooya. Idinkan maxaa qurxiyeysiin? Wixii aa qurxiyeysiin, aa qurxiyeysiin.
Anigana maxaan ku qoraynaa?
Hada Snapchat, Instagram.
Ultra wide angle.
Ani Asad teleefanadeen wide angle ay sawiraan, laakiin Cabdullaahi kiisa ultra wide angle waay. Abu Cabdullaahi, hal view waana intus. Wow, meeshaas waay, maasha Allah. Badanaa ba ark markaa imaada meelaha sidaan camal ee dadka badankooda waxay soo qoraan, yacni wadankan ay gadaysaa, wadankaasaan u yeelaysaa, wadan aa wadankiina inaad ku faanaysaa. Maya, ujeedada usoo duwaay muuqaaladan waxay tahay in maaragtay dadka ay yani qaarkood ay jabigooda wax ka bedeli karaan. Dad qaar waxaa jira oo maaragtay stress ku dhacay, dad qaar madax xanuun iyo fikri caajis gale. Marka dadkaasaa rabaa maaragtay inaa xoogaa yani aad jabiga u bedelo. Saas darteed ay tahay wadanka maxaan ka gadaa wadanka anmaa leh ma u dhasho waa maya. Qof walba yani wadankiisa waxa wanaagsan ma jirto. Saas darteed wadankan hadduu sidaan ahaynin, insha Allah wuu noqonaa waqtiga ugu dhow weliba. Marka ujeedada iyo sababaha uu soo duwaay meelahan taas camal ka mid ah. Asadi Cabdulaahi luuqaanan kusoo xareeyey, intaan kusoo qariyey because iyaga waxaa waye Jimco mubaarak waa maanta, sunnada ay ka muuqato, maasha Allah, koofi iyo khamiisi waxay wataan. Marka waxaa sida idinka kaali inta kusoo gambada dha meeshii kusoo gambada. Marka waa kuwa sawir inta iskaga khadqaaday.
Armeen waxaa rabaa.
Marka waa kaa xagga tegina ceeb waa inta la iska joojo idinka an leeni warwareegaya bis.
Kan kor ma iskaga bixisa?
Makelin.
Hadaa kelin iska dhaaf, anaa keenay. Waana wax kale landscape waa horteeda. Waxaa mashquulsan tahay la rabaa.
Qaybtan qaybta gymka. Asa gym ma arki kara, gym is arka cunugan bis waay. Aad gym qabtaa ma?
Swimming maliskiyo maro, laakiin bira isku daraa.
Maxamed yo, qaybta swimming poolka xagga banaankaas markay tahay, intana gymkeeda leedahay. Marka hadda maanta endendes waay, tomorrowna insha Allah baashaal waay. Anigana waa kana ana marka haddii Asad maaragtay swimming pool iyo gym uu kuwaashay, ana maxaan kuwaashay? Wixii aan kuwaashay aan kuwaashay. Waan ka baxaa haddana halkaan qaybta kale oo dhinaca kale geeska tagaa insha Allah. Abooyaalkii abooyaalkooda, abaayaalkiisa abaayaalkooda, yacni adiga haddii commenti qaldan soo qortid, aniga wixii soo qortid waa dhaqaa. Commentigaaga qaldanaado baabiisa anaa maxaan axmar ilaahi ka magan galay. Jannadan ku cabaa insha Allah jannada. Qaybtan ujeedin waxa waaye qayb maaragtay baar iyo meel coffee laga cabo oo lagu nasto waaye. Maasha Allah, meesha meel aad u qurux badan waaye. Marka kor aan sii koro, waa kan buuq la'aan maskaxda degsi waaye. Coffee ku dhufo. Sidoo kale swimming poolkiina xagga laisku aadan yahay, isla meesha le waaye. Marka iska waalid waaye, macalinkaa dhaladiisu ka wataa yeah. Cidlo Waa weliba maanta jimco waay kus wax waaye beri weekend ah, beri iyo wixii ka dambeeya meesha waxay noqonaysaa lug meel la dhigaya malahan. Waxyaabahan ujeediin meelahaas cadcadaankaas khabri waay, khabri, khabriyo waay, intaas dhan khabriyo waay, meel oo dadka dhinta lagu duugo waay, ilaa geeskaas halaas dhan khabriyo. Marka sug, khabriyo islaami ama kuwa kiristaanka ma hubi, kus meesha aada iga fog tahay, laakiin koley inay khabritaan dareemaa. Marka waa inoo beri insha Allah, waa dhararsanaynaa beri imaado maaragtay oo saddex xaggaas inuu ku dabaasho, anna aan ku dabaasho, waa dhararsanahay.
Armeen, maxaa inta ku haysaa? Maxaa qabanaysaa?
Time lapse sameynayaa, yani ujeeda telefonka meel saare, video aan duubayaa. Rafaadka laga maraya dadka ma oga. Hadda 40 daqiiqa meeshaan taaganahay oo kaamiradan ay shidan tahay. 40-ka daqiiq waxaa laga rabaa video qurux badan oo 2 daqiiq soconaya bes. Yeah, isoo xal magdaayay. Video marka duubistiisa bilaabaya maalina ahayd. Kor rabaa inaan aado, yani hadda haweeney noqotay, view waxaa rabaa kor inaan kor soo saarnaa viewga dhan. Haddaa maalin ahayd, hadda haween waa markii soo arka. Hotelka hadda aad joogno magaciisa waxaa la yidhahdaa The Face Suites. Inta waxaa ku jiro access cardyaal badanaa ku jiraan. Mid wuxuu qaas yahay yani kor swimming poolka, mid parkingka, kan kalena qaybta maaragtay yani apartmentiga. Hadda waxaa joognaa level 41. Waxaa rabnaa inaan aadno maaragtay level 51. 51 waxaa waaye swimming poolkii wixii ku yaalaan, yani waxaa la dhahaa sky deck. Saa arkaysaan sky deck. Yeah, so wuu taabsan yahay hadda already. Rooba soco, roobka normal waa, dhib ma lahan, laakiin problem waxaa jira gugac, yani biriq hilaac ma lahan, kod ma lahan, cudraa maxaa la kan biriqa, biriqa la iska dhaaf. Biriqa problem geysan karo sababta meel difaac male, guri ka celinaya malaan ama tur inuu indhaha kaa dheera yaabaa. Marka qaybta gymkaan gelinaa, xagga view kala ka fiirinaa. Viewga magaalada hadda arki karo, laakiin reflection aa jiro, because reflectionkan markino biriq markino saas camal ah. Igwad igwad meeshaan, bismillah. Roobaa socda, marka dadkan way ka taagan yihiin, yani roobka wadankan had kor waa idin sheegaa lana haddii timaa iska gaar xoogaa shanta xabo ku taal waa ahaat, waa ahaat. Cabdullahi waxaa ismatalo jalaalis camal run dhan dhan dhan, isaga khamiis ustaa mujeedino.
Meesha jooga hal qof khamiis wata ma jiro.
Meesha aad joognana waxaa joogaan dad sidaan camal ah.
Soo xabe.
Waa soo noqday, waa la furay meesha. Marka YouTube waxaa suga hal sawir isnaabaa qaadaa. Marka sawirka snap walaaya diyaar waaye. Waa la post gareynaa. Marka meesha indheendheen badan kadib waa go'aansanay inaan berito ah halkaan imaano, ku baashaalno, ku raaxaysano insha Allah. Indha indheele lagu jiraa. Mar haddii yani ani dhaho waxaan okay waaye, macnaheed waxaa laga wadaa okay waa laga wadaa. Marka insha Allah waxaa beri qasab hadduu Ilaahay caafimaad uu gaarsiiyo, beri intaan imaanayna insha Allah, waa iska dabaalanayna, waa baashaalanaa. Nafta xitaa waxay u baahan tahay yani in jawiga loo bedelo, sidaas daraaddeed beri imaanayna. Swimming poolkan yani dhankaas dambe xagga waa muraayad, magaalada dhanaa ka arki doontaa.
Yani ma ahan hadda saa ujeedid half waaye. Waxaa malaynaysaa biyahan inay daadanayaan camal, laakiin ma daadanoon, sababtoo waa muraayad. Waxaa malaynaysaa inay waxba celinoonin, laakiin muraayadaa celinayso. Muraayada xaggan taal ilaa halkan waaye, muraayad ilaa halkaas camal waaye. So marka insha Allah kuley anaa maaragtay faahfaahin badan idinka siin doono berito markaan maaragtay aan meesha ku dabaalan doono. Sidoo kale xagga waxay leedahay massage waaye, meel iskugu masaajeeyo. Yacni markaa soo baxdid kadib massage haddaa u baahan tahay, caadi meesha imaanaysaa. Korna xaggaas waa maaragtay baar iyo meel aad coffee ka cabtid. Intan waxa waaye yacni meeshii liftigii laga galay albaabka waaye. Ujeedo hadda halkan waxay soo dejiyeen yacni sign ah "pool closed", yacni in dabaasha maaragtay hadda mamnuuc tahay maadaama uu dhismo ka socdo halkan. Saas darteed waa ujeediin wax dabaalanooyo ma jirto. Waxaa keliya dabaalanooyo commentiyadiina. Ilaan waxaa arkuy anaad commentiyaal oo qoyaan oo bajaq ah. Bajaq marka dhaa dadka qaar way ka khuslaan inay bajaq tahay. Si kasta tan ugu dambeyn waa soo baxay meesha, waa kasoo dhammaanay. Berito aan rabnaa insha Allah inaan si caadi ah u tagno, aan kusoo dabaalano. Beri wax la u tagana insha Allah inaan kusoo dabaalano dabaasha. Kadibna maxaan sameynana? Xaafadeen la aadana, wax kala sameynana ma jirto, meesha gurigeena maahan. Waa kumaadsantii daabasha muuqaalka daawata dhabatir. Waxaan rajayna qarax fad bashbash baraq farxad dheeraan cumri dheer cabaas bar. Waxaan balanaa muuqaalkan muuqaalka xaga insha Allah. Haddii aa muuqaalkan ku caajistay, karaali noqo. Maxaan dhahaa? Saacadda qof socod maa joojina yaa saacad ka qadaa. Waqtigaaga ka faa'iidayso.